Sidee bay saxaabadu diinta u fahmeen? Soo maaha Ilaahay midnimadiisay fahmeen, uurka Ilaahay ku xidheen, Ilaahay bay weyneeyeen, ma habradaan, ma cidna waxba kama doonayaan ila Allah. Labo, aakhira inay jirtana way og yihiin, abaalkoodana aakhiray u dhigteen.
Magaalada Berbera, gaar ahaana masjidka Khaalid bin Waliid, habeennimadii xalay lagu soo gabagabeeyey maxaadarooyin taxana oo muddo 5 habeena si xidhiidha uga socday masjidkaasi, oo ay soo jeedinayeen qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka, taasi oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhallinyarta Musjamac oo ka shaqeeya inta badan ee arrimaha bulshada ee kheyriga. Sheekh Almis Yaxye oo halkaasi ka soo jeediyey wacdi ku saabsan noloshii saxaabada ayaa habeennimada xalay soo gunaanaday muxaadarooyinkaasi muddada sida xidhiidhka uga socday masjidkaasi. Sidoo kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay muxaadaradaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay Sheekh Yuusuf Maxamuud Maxamed Qardaawi oo ah guddoomiyaha ururka iyagu soo qabanqaabiyey kulamadaasi kheyriga ee muddada socday.
Waa gebagabadii insha Allahu tacaala nadwadan. Waxa aan ugu talagalnay ka jimciyad ahaan laba qodob. Qodobka koowaad, maadaama oo xilligii qabowga aynu galnay, in aynu wacyigelinaheennii iyo muxaadaraadkeennii iyo Allahulmustacaan wax isku sheegii ay culimmadu ina soo booqanayeen in aynu bilowno. Xilligaa qabowga ayaynu inta badan ka faa'iidaysanaa muxaadaraadka iyo culimmada, maadaama waxoogaa aynu cimiladeennu kulushahay. Qodobka labaad ee kolley nadwada aynu u soo qabanqaabino waxay tahay inay ibafur u noqoto ama iftitaax ay u noqoto dowro insha Allahu tacaala inoo bilaabmi doonta wiigan horraantiisa oo kutub lagu dhiganayo. Dhammaan culimmadeennii inoo soo barnaamijka inoo soo qaadaa dhigtay ee inooga soo shaqaysay ee waxa weye muxaadaraadka inoo soo jeedisay, aad iyo aad baynu ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kalena waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiintii kala duwaneed iyo sidoo kale marti sharaftay ka soo qayb gashay munaasabadaasi oo ugu horeeyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera.
Waxaan markaa kolley idin leeyahay, aan anugu keliya odhanayaa un, war aan faa'iidaysano diinta. Intaa kolley maanta jaanis baynu haysanaa, berri u heli mayno jaaniskaase, aad aan u faa'iidaysano.
Laandheeranimada ummadda Nebi Maxamedna waa aayadda Qur-aanka ayaan ku furay ah: kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bimacruuf watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Saddexdaa haddii laynaga helo oo aynu wanaaggana isfurro, xumahana iska reebno, iimaanna laynaga helo, ummad ummaddii ugu laandheeraysnayd ee uu sheegay ee kitaabkeenu sheegay ee sunnada rasuulku sheegtay ayaynu noqonaynaa. Haddii dacwaddu inaga dayacantana waa dayacmaynaa. Ilaahay inama dayacee. Waxaan leenahay Ilaahay jannada ha inagu kulansiiyo.
Dhaxalkii Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee culimmadu inoo keentay inaynu ka aqballo oo aynu dayaca ka rawno ayaa inala gudboon haddaynu nahay bulshadii safarka loo keenay.
Aad iyo aad waxaan dhallinyaradeenna iyo dadkeenna reer Berbera ugu boorinayaa inaynu ka faa'iidaysanno dowrooyinka oo maanta aan isleeyahay wax badan bay ka tarayaan aqoonteenna diiniga ah. Qofkana waxa ugu khayr badan inta uu maaragtay wakhtigiisa geliyo inuu cilmiga shareecada Islaamka uu wax ka barto, ka siyaadsado. Insha Allahu annaguna ka qayb baan noqon doonaa.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.